بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa anigoo ah Cabdulaahi Cumar oo kasoo hadlaya Beytul Ashaacira. Waxaan is ogeysiinaynaa oo isku bishaareynayna intii la gaaray bishii barakeysneed ee uu dhashtay xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan isfaraynaa intii oo soo dhaweyno oo barano siirada xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo kasoo qayb qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga oo ah Zakariya Cabdulaahi Maxamuud, halkan waxaan anoo kasoo hadlayo Beytul Ashaacira. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaalida ah. Waxaan ogeysiinayaa inay la gaaray bishii uu nabigeena uu dhashtay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo u sheegayaa inay siirada iyo xadiidka inay dhegeystaan iyo meel kasta oo kheyrku ka jiro inay aadaan. Iyo waxaan kaloo ka dardaarmi lahaa inay ila soo dhaweeyaan mawliidka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mascuud Salaad, waxaan soo dhaweynayaa bisha bareegsan oo uu dhashtay udgoonaheena sala Allahu calayhi wasalam.